Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii labaad iska hor imaad ku dhex maraya ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada huwanta ah. Waxaana wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sheegayaan in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan madaafiicda noocyadooda kala duwan, waxaana uu dagaalku ka socdaa dhinacyada magaalada. Waxaana ay wararku intaasi ku sii darayaan in magaaladu ay tahay koronto la'aan kadib markii ay waxyeello ay soo gaadhsiiyeen madaafiicda la isku weydaarsanaya xadhgaha soo gala magaalada. Qoraal kooban ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: waxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay si adag u cambaaraynaysaa weerarada badheedhka ah ee ay ciidamada huwanta ah ee maamul goboleedka Puntland, argagixisada iyo kooxaha nabaddiidka ahi ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ciidamada qaranka Somaliland ee fadhiisinkoodu yahay gobolka Sool.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.